Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War walaalayaal, waan islaamayaa. Salaanta ugu qiimaha iyo qaayaha badan baan igu salaamayaa islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War adduunyada nin weligii weligii yaab arag yaa ku ornay waan yaabnay. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Nacdii dadkani, dadkan siiye, dadkan Ciise ah lagu, goormay wax fahmayaan? Goormay ka korayaan caloosha? Ciisuhu aqligooga wuxuu Ilaahay geliyey inta dambe, garaadkii, maskaxdii Ilaahay intuu ka qaaday waa caloosha ka geliyey. Calooshu Ilaahay ka geliyey, balay calooshu ka geliyey Ilaahay. War niman beesha hawla qaadaa maalin dhaweyta video soo duubay oo tabanayey, wax sheeganayay, oo taliska la hadlayay, oo lahaa annagu dhibtaa baan qabnaa muddo 50 sannadooda, saami qaybsi ma hayno. Ragganimay sameeyeen dhallinyaradaayo wada dhalinyaray u badnaayeen. Halkaabay soo fadhiisteen, tabashadoodii bay sheegteen, cidna ma aflagaadeen, cidna may caayin, cidna dhibaato kuma samayn. Faqad rugtay sheegeen, waxay yidhaahdeen: war ninkaa wasiirka beesha Walaaldoon la yidhaahda ee Xasan Cali Bahdoon nama matalo. Waan u tegnay, 30 sanno ku dhowaad buu joogaa ninkaa meesha. Waan u tegnay, war waa kan dhallinyaradii waxba ma haysano, wada shoomeer baan nahay. Kii dibloomka haystay, kii masterka haystay, kii wax walba haystay. Waxay yidhaahdeen wuxuu afcad raggaidila intaa laalag been ma sheegin. Waxay yidhaahdeen afcad wuxuu naga yidhi: war anuu kursigan iniga iniima fadhiyeen, gabadh baa loogu diiqo, afar baan u fadhiyaa. Raggaay dhibaatay sheegteen, ragganimo geesnimay sameeyeen, halkaabay soo fadhiisteen, way baaneen. Waan dagaalamaynaa ma odhan kastoo anu waa jeclaan lahaa inay idhaahdaan hadalka ay adkeeyaan, ay idhahdaan shir baan isku baaqaynaa dhalinyarada beesha hawla qaadoo dhan, wax ka soo baxna waan ila socodsiin doonaa. Kelmadaaba anuu sugayna kusoo gabagabayaan. Laakiin raggu si fiican bay uga hadleenoo war wax yagii aan nala siiyey idhaahdeen ninkani annaga nama matalay. Ceeb baa walaalahayo. Haddaba Xasan Cali Bahdoon waa qof ku soo koray harmuus oo xaaraana, ma fahantay, oo Ilaahay ka cabsoonin weeyaan. Muxuu sameeyey? Shaqadii herbeebeedu sameeyey. Afar xayraan weliba waxa iga yaabiyey ninkaa shimiishka cad sita ee garka iyo madaxu wada caddaaday ee cimaamadda sita iyo iga yaabiyey wuxuu ku hadlayey. Af 30 xayraamiina oo lacag iyo barjo la soo siiyey yaa inamadii sida fiican u hadlay maalin dhawata laga horgeeray iyo kaa beerka weyn le garanka shimiishka huruuddaa sita. Waxaa igaga dara mid afishaarna way soo kaxaysanoo wiilkan shimiishkan kaaro kaarooga le halkaa intay soo fadhiisteen bay yidhaahdeen oo videos ka soo duubeen: annagu wax alliyaale wax naga maqani ma jirto bay ku leeyihiinba. Hadda wax naga maqan habar yaraate ee haddaan beeshaan nahay annagu Walaaldoon ee hawla qaadin ee gobtaa ee Ciise, wax alliyaale wax naga maqan bay leeyihiin. Haddaba waatay Soomaalidu oran jirtay qofku markuu yaabo: war ma anaa waalan mise cadan baa laga heesayaa? War ma raggii maalinta dhaweyta lahaa war waxba ma hayno, war sidan baan nahay ee dhibtooda sheeganayay, war ma kuwaabaa saxsan mise kuwan maanta halkan la soo fadhiisaya Xasan Cali Bahdoon uu jaadka iyo lacagta xoogaageer soo diray ayaa saxsan? Kumaa saxsan? De waxaan u deynaynaa ummadda Ciisahaan u deynaynaa. Aninka inan gulaan lahaa nimankii maalintii dhaweyta hadlay ee dhalinyarada ee ka aqligooga ka hadlayn, nimankan caloosha ka hadlayn. Kan ma arkaysin shimiishkan John kasit caloosha inta laagta ma arkaysa, ma fahamtay? Calooshu ka hadlayaa. Bal ninka haweyne intaa leeg ee shimiishka cadsita ee cerada le, isaguna waa ubadkiisaa wax loo doonay oo shaqaa loo doonay oo brojeeya loo doonay. Halkaa intuu soo fadhiisuu ku leeyahay: anigu haddaan beeshaan nahay wax dhibaato na haysata iyo wax saamiya iyo wax kale oo naga maqan midna ma jirto. Ya Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaana. Haddaba waayahay, haddaba Xasan Cali Bahdoon mid baa odhanayaa. Xasan Cali Bahdoonow, horta maanta waa isbahdishay, sharaftii iyo karaamadiina waad ka qaatay. Ninka keliyaatay wasiira waxa aad tahay jufada uu ka soo jeeday Ciisaha halkaa intay soo fadhiisteen ay ummadda la hadleen, ay taliska la hadleen, ay yidhahdeen waxa ma hayno. Halkaad xalin lahayd oo dhalinyarada u yeedhi lahayd ood soo fadhiista odhan lahayd waxaan qaban karayaan qabane, iyaad afar xayraan Oo caloosha aqligoogu Ilaahay geliyey yaad soo dirsatay oo fideogii maalinta dhaweyta ka hadlo. Waxaad tahdin nimankahay annaga nima matalo. Haddaama kuwan baa matala, ma kan beerka weyn laa matala, ma kan xayraanka ee wada malaahanay shimiishka kaarokaaroga casaan ayaa matala reerka? War waad fashilmatay, Xasan Cali Bahdoono, waad fashilmatay. Iskaga tag meesha. Ninka keliyaatee wasiire waxaa tahay dadkiisu amba jufadiisu halkaas soo fadhiisteen ay ku yidhaahdeen ninkaa waan u tagnay, nima matala buu nigeeri. Maxaa ku haray adduunyada? Sidee nimanka kale qayrka ayay tuugintay wasiirada seed ula fadhiisataa? Jufadaadiibaa halkaas soo fadhiistay adiga oo yidhi war waxaani nima matalo, nima matalo buu yidhi, oo gabadh Canfareed baa kursiga loogu diiqay oo waxba inima hayo. Haddaba maanta inaad maxay samaysid baa ahayd? Inaad dhallinyaradaa u yeedhid baa ahayd, soo fadhiisataadid intaad afartan haabaan ma fahmi. Weliba waxaa lagu leeyahay raggan meesha wada fadhiyo oo joogo oo dhan walaaldoonba ma wadaha baa lagu leeyahay. Safka ugu horeeya, safka labaad baa walaaldoona, waxaan kale waa ciyaarihii erbebeeda, waa niman meelaha laga soo qabtay baa lagu leeyahay, sawirka iyo fideoga baa lagu buuxinayaa. Laakiin ninkaa maanta shaqadiisu maxay ahayd? Inuu dhallinyaradaa u yeedho, kaalay ay dhahdo doosiyeeye ii keena, waxaa qaban karayaa qaban. Inuu telefoon qaatay ahayd, inuu maxaan ku dhahay wasaaradaha la hadlay ahayd, war adugu iga qaad shan, war hebelolo shan iga qaad, maanta xaa waa lee bahdilay, halkanaan lee soo fadhiistay, nimankii tolkii ahaa yaa idhiyey oo isoo fadaaxaday. War inaad si kale u xallisid baa hayde. Waan ku aqaanayo sheekadii gebigaygiiba 300,000 baad ku xallisay ood afartan tuug kala siisay iyo dhowr jawaano oo jaada. War waxay garaad maaha, raggana rag aamusi doona maaha, fiidiyoyadu way soo socdaan. Xasan Cali Bahdoono, waad fashilmatay, meeshan walaaldoon iskaga tag. War 30 sannaad meesha fadhidaa, waxaad ka urursatay ka urursatay, wixii aad madacday dhacday. War meeshan iskaga tag oo dhallinyaradan u banayn maadar. Laakiin maanta waxay ahayd bal xabadda ku hoos martay cidda kula talisa waa ay weyaan. Bal xabadda kusoo hoos martay eg se raggan kula hadlay, anugu weli waan kaa yarahay. Inaad dhallinyarada u yeedhid oo taagdo waxaan qaban karayaa qabanay, 10 ilaa 15 iniga niga mida yaa meelaha inigu tuuray. War buuqa joojiya, wixii kalena waan eegi doonaaye. Inaad sidaa tahdo dhallinyarada u yeedhid muush maaha. Kuwan bilaadacaska ah in wejigoogaba arkayno ee diintooda xaaraanta tahay waxay iga yaabiyeen ninkan suwaalka buleega sitee shimiishka joonka beerku intuu leegi eeg. Subxaanaka yaa cadiim. Walbal odagaa weyne shimiishka casita eeg, Ilaahay baa inagu dhaariyay wuxuu ku hadlayay. Ilaahay xaguu geen doonaa? Wuxuu ku leeyahay haddaan beesha walaal doonahay wax alyaal wax naga maqan ma jirto. War intaa u geeya ninka Xasan Cali Bahdoon. Siciid Kartiile yaan xaggan ka habalyeenayaa oo beesha walaaldoon isna maxaan ku dhahdaaye sanadihii u dambeeyey ku cabaadayay alleele halgankiisii iyo hadalkiisii maanta ayuu miro dhalay baan leeyahay. Waxaan saaxiibkay Siciidna se kusoo gabagabeynayaa. Siciidoo adna buuqa yare haddii toole baashu waa kaa wanaga halkaa gaadhsiinay reerka haddii maxaan ku dhahdaa isku keen wasiirka Xasan Cali Bahdoon la hadal mafahamtay yah Siciid adna haddiid baasha ka odaye. Laakiin wallahi Xasan Cali Bahdoon maanta waa isbahdilay, sharaftii iyo karaamadii iyo wallahi iska qaaday. Nama yaroo dhalinyaraa oo gaajaana haysan leh, waxba ma haysano, dhalinyaradii reer Jabuuti baa nahay, directeur ma lihin, chef service ma lihin, cid biiro aan u tagna ma lihin. Ayay Xasan Cali Bahdoon afar nahaab oo xaaraamiina oo inayba reerka yihiin in kaleba duud baaba ku jiraaba lagu leeyahay, siduu imika Siciid Kartiila haddeer ii sheegay. Mar in maadeer intaa baan usoo galay, annagu wixii dulman oo dhan baan u helin lahaa. War dhalinyaradii fideogii hore walaaldoon ee howla qaaday soo hadlay, xaqoogii alla sii. War Xasan Cali Bahdoono, Xasan Cali Bahdoono, war waa dad masaakiin oo hadlaya, kuwo kaloo masaakiin oo laakiin bilaa sharaf, kuwana waa bilaa sharaf. An waxaa ka yaabay ninka beerkan weyne shimiishka joonkaasi inaan ilaah inaa iraajo. War ninkaa videogeyga u geeya. War mar dambe video aa soo gelin, taariikhdaad gashay iyo odaygaa weyn aabbahay maarata inaan wax idhaahdo ma doonayo, laakiin sharaftii balaag daadu Ilaahay soo gaarsiiyey, garhkii baa wada caddaaday oo caafimaadka Ilaahay siiyey, uu been iyo balaayo sheegayo. War saa inii sheegayay dee, Ciisihii aqligooga calooshu Ilaahay u geliyey geliga, Ilaahow aqliga caloosha aan noo gelin. War aad iyo aad iyo aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa taan intaana beshi walaaldoon baan ugu helinayaa tolkii ahaa. Siciid Kartiilena la hadlo, u sheego hawsha yaree ka dhe isagana mafaate. Buuqiisi baa batay Siciid saaxiibka isagana Allah duuna.
War aad iyo aad baan idin salaamayaa, noolaada.